Iyo matag ba ay haye iyo waxa uma doonayo waxaaga. Waxaan doonayaa.
Maya, hal Shuruudda aan wataa, hadduu berri madaxweyne soo baxo, haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo baxo, keliya TikTokgaaga iskaga jir. Anigu maadaama aan madaxweyne kuu aqoonsanayo.
Maya.
Beesha waxaad samaynaysaa, TikTokgaaga waad iska joogay, hawlahaaga waad iska wadanaysaa. Hadda ka hor baad tiri haddii Galmudug madaxweyne layga dhigo, website-kii iyo karbaashkii cidaan u dhibo garanaya, kayganaa lay qaatay. Markaa madaxweyne ma rabo, marka iska joog. Laakiin waxaad qaadanaysaa waddada waxa weeyaan waa inaad tidhahdaa: "Aabo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Daarood Ismaaciil gobgobi dhashay." Taasaad qaadanaysaa. Aniga haddii la waayana, adaaba madaxweyne iya. Intaa maxaa ka badan?
Adigu marka adigu hadduu Sheekh Shariif soo baxay, hadduu soo baxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba anigoo guulaystay ka micno tahay. Hadduu Xasan Sheekh soo baxo, waa anigoo guulaystay. Haddii Xasan Cali Khayre soo baxo, waa anigoo guulaystay. Anigu nin faqasha ayaan ka ilaalinaya kursiga mooye, Hawiye waxba suma kay dhaamaan.
Maya, kulli hadday soo baxaan bani waxaan ogahayba inaanay xataa soo hawaysanayna, wareegga koobaad lagu wada haraye. Meeshan malaa'igo iyo reer Jabarti baa maraye, waxaan Carab baa ka soo shaqaysay oo reer Jabarti baa marayo, dad duca qaba. Miyaadan arag oo siduu oday wax yaroo la maydhay inuu yahay mooda jannadii kasoo xagaa baxay? War miyaadan nuurkiisa arag?
Waayahay, Habeen dambay tahay berito shubanka ha la cesto oo kursiga yaan dhididin oo
Otra England waxa waaye caaway siyaasad kama
Marka aniga iyo England siyaasad kama sheekan jirin. Caawa way kacsan tahay.
Maya, ani habeen
Qaybtii qabyaaladda kacsan.
Furan ma fahat.
Madaxaa furan caawa. Marka heeskee nafista beritay dhimanaysaa, qof beri dhimanaya mogta waa caawa nafis xaqa uu leeyahay. Marxuumka marka la tooganayo inuu qaraabadiisa la sii hadlo waa loo ogol yahay.
Waa loo ogol yahay, laakiin sida aa sheegtay, habeen dambe yaa la weyn u sheeg yaa meeshan laga weyn.
Anig warkaas
Waa qaatay, waa qaatay, waana degay. Maca salaam, hawsha wad.
Haye.
Aniga waxaan leeyahay madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo, towfiiqdana waafajiyo. Ooyin iyo khaylo wad bointiga oo qof kale lagu dooranayo maanta maba jirtaba, waayo dalkan hiil buu u baahan yahay, dhulka in laga soo qaado u baahan yahay, caruurta iyo hooyooyinka dhibaatada haysata madaxweyney u baahan yihiin, wadooyinka la xirxiray furiin bay u baahan yihiin, baabuurta la gubay magdhow bay u baahan yihiin. Maxay ahaydee raggan TikToka kunka qaniis noqday miciin bay u baahan yihiin, caruurta gaaladu guratayna miciin bay u baahan yihiin. Madaxweynaan u baahannahay, uma baahnin dayuus dambe oo dalkan yimaada oo dib noo celiya. Farmaajo madaxweyne wuu soo ahaa afar afay iyo miduu ku darsaday, wax dhib aan ahayna Soomaali iyo hooyo ooyeysa iyo gaaladiyo dib caruurtii u guratay. Waana aragteen, xataa TikTokana aragteen 1000 qaniis inay timid markii uu isaga madaxtinimada qabsaday. Waxaanu ka macaashnay foolxumooyin aad u badan. Waxaan u malaynayaa foolxumadaas Soomaali uma baahna. No more Farmaajo. Kuma nacayna qabiil, waxqabasho la'aantiisaan ku nacaynaa. Waxaanan taageersannahay wejiga cusub, siyaasadda nalaga gaday iyo qowlka iyo ninkarmeednimada iyo sida wax naloo tusay. Waanan raacsanna Cabdishakuur xafidullah baan leeyahay. Qabiilna kuma raacina, waxaan ku raacay hadalkiisa iyo waxqabadka. Sidaan shalaba Farmaajo ugu mashxaradayay ee ulaa hore u soco, laakiin waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, markuu roobka soo socdo cayro maxay roob noqon weyday? Wixii aan filaynay khasaaraanu ka macaashnay. Maanta dhibaatooyinka waad aragtaan, TikToka waad aragtaan, musiibooyinka waad aragtaan, dad il caabudaya iyo shaydaamaa soo baxay. Hore Soomaali balaayo dhan nooma joogin. Ilaahay haddii laga baqayo, 4-tii sano uu haystay isbeddelka Soomaali ku dhacay. Waryaa, waxaan aragnay dad jin caabudayaa yimi jin. Waxaan aragnay ibabi ibabi baan aragnay. War musiiboo dhan baa nagu soo baxday 4-tii sano. War maxaad sugaysaan? Waa maxay qabyaaladda usii ordaysaan iyo dhibaatada dambe eed usii baahan tahay? Waryaa, waxi Ilaahay qadartiisa ha nooga wado, Ilaahayna naguma soo celiyo. Wixii aan aragnana Ilaahay naguma soo celiyo. Waryaa, waan waalanay. War waxa fool haa.
Haye, waa mahadsantahay, Safi. Haye, waay.
Marka Ilaahay naga qabto.
Kuyuga dheer. Haye, waa mahadsantahay. Ku soco, ku soco, calacaana, calacaana. Haye, ku soco, warka soo gabagabeynaya.
Waa Dairo, waa ku salaam adiga dhammaan asxaabta meesha ku jirto. Hotar waxa waa waayihii Farmaajo waxaa ka haray wax yar oo kooban saacado ah, insha Allahu watacaala wuuna iska bixi doonaa.
Waxaa u haray wax yar oo kooban. Haddana dadka soo baxayana waa dad iska cadcad. Ani ahaanteeda waxaan rajeynaya inuu soo baxo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii aan weynana uu soo baxo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hotare Farmaajo soo laabasho ma jirto because adduunka laba xisbiya.
Meesha nin Daarada ka soo bixi maaya, Hawiyu sii hambaliyey, Sacad noo hambaliyey.
Waa u hambeliyey, waa u hambeliyey. Weliba waxaan usii hambalyanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed maadaama uu ku fiican yahay dhanka amniga iyo xasiloonida iyo soo celinta. Hadda Daahiro, adina waa ogahay, waxa waa Shariifaa tahay, laakiin rag oo dhan aa wadataa, laakiin Shariifa aad iskugu dhowdihiin. Marka waan u hambalyanayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, insha Allahu tacaala asagaana ku guuleysan doono doorashada.
Haye, waaya jaawaha, haye.
Hay saaxiib.
Waayahay, qofka xiga oo Honesty, Honesty yare.
Salaamu calaykum, Daahir Calasow, walaalkay qaaliga.
Haye, soco, halka ka hadal. Yaa hambalyanaysaa gobernada Sacad? Ma halgamin mise ma halgamin?
Waxaan aad ugu hambalyaynaa walaalahayga qaaliga Sacad Siciid. Anigoo ah nin Habargidir oo cayra, waxaan aad ugu hambalyaynaa walaalahayga Sacad. Waxaan leeyahay guulaysta, gobonimada aad muujideen waana midaan filayey. Waxaan aad iyo aad waxa waa u bogaadinayaa in mar kastaba is garabsataan. Waxaan guul u rajaynayaa madaxweynaha mustaqbalka aan 40 sano aan la soo halgamayay oo adigaas waxa waa igala mid ahaa mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saacadeena iga dhiman guushayda. Farmaajona waxaan leeyahay waqtigaa waa dhammaaday, galbo.
Waa mahadsan tahay, waaya, waa mahadsan tahay, waaya. Nuur, hayaa ugu dambaysa, qofka ugu dambaysa taa Nuurto, qofka ugu dambaysa barnaamijkaa tahay.
Waa ku salaama Daar Calisow, waa ku salaama aboo. Waxaan u mahad celinayaa maxaa laha ishag beesha Saacad oo maanta maxaa lahay waan u hambalyeynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay Rooble, Rooble waxaa waaye waxqabadkiisa waa aragnay, dadnimadiisa waa aragnay. Beesha Habargidir ool waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, waa u hambalyeynaynaa. Khaasatan Sacad Siciid waa u hambalyeynaa, waa libaaxyadii. Haddii oo maxaa lahay Sacad oosa jirin, Habargidir ma jirto. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ku wadanaa, soo dhawow, kor Allah kaa dhigo insha Allah. Midda kale waxaan kaa leeyahay Iklan hadalkeedii ay ku lahayd meeshaan social media waa iskaaga baxa aa dhehaysay, no mar kale ha dhihin. Ani waxaa u malaysaa Eglan inay iga soo qalbigay wax ku jiro ee ogeed. Aniga haddii la dhihi lahaa musharax Daahiraan aan dooro lahayn. Daahir Cali Sow waan ku wadanaa, kheyr Allah ku siiyo. Marka waa kaa dee, waxaan leeyahay beesha Habargidir hambalyo.
Sidaa iskugu tanaasulteen.
Barnaamijkii gaarka ahaa ee tibinta aan ku eegayey halgankii beesha Sacday soo gashay, musharaxiinta gorfaynta siyaasadda iyo xubinta dooda oo dadweynaha aan ku dhegeysanayay aaraadooda. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa toos igala socoteen barta aan ku leeyahay Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, Instagramka, TikToka iyo websiteka gaamuray ee waa taqaanaan ee waagacusub.com oo qayb sare aad kala socotaan liveka si toosa. Waa Daahir Calasow oo dabaysha geedaha oo maruxdana ciyaarsiso. Berito dad badan ayuu wadnaha istaagi doonaa, dad badan ayaa biyo cab ku waalan doonaa. Shubankii iyo dhiidkii laga sheekay jira oo dhan berito ayuu jiraa. Dad bay candhuuftu carabka ka waayi doono oo afka uu qalalaya. Berito waa maalin weyn. Aniguna ma seexan doono saacaddaa laga bilaabo ilaa ma doorashada madaxweynimada. Waxaan ku jiri doonaa live toosa oo kusoo tabinaya doorashooyinka. Sidaa darteed dadku waxaan leeyahay qof kastaba ha diyaarsan shaahiisa, qof kastaba ha sii diyaar garoobo ee aynu dul qaadana saacadaha yar ee ka dhiman xilliga doorashada ay bilaabanayso. Anigana caawa soo jeedaa garbaashkeennii iyo dhiiqadii oo barnaamijyada u barateenna waa la gudagelayaa oo madhow baan soo tabinaya codka tooska ah ee codka sirta ahaa weeye ayaan bilaabayaa si aan isugu sii maaweelino inta nooga dhimo xilliga doorashada. Sidaa darteed ha biqlayso, way dhaaftee, ha dhaqlayso in the morning. Marxuumiinta kaale ila soo aasa, waalidii bay ku sii korortay, waalida Farmaajo halayla aaso. Allahu rabbi nabi Muxamed, Allahu rabbi nabi. Yaa wada waa meydkii marxuumka ah ka hor leexda, waa marxuumkii Farmaajo ahay, isaga baydha, ka baydha, ka baydha, hortiisa ka leexda, ka leexda, marxuum weeye, ka leexda. Yaa noogala aasin dalka? Xaggee lagu aasayaa? Timaha nooga soo xoola qaranaya, nooga reeba timaha, timihiisa u daaya, halo marxuumka ha lagu aaso. Maxaa ku dhacay? Hoolkii shirka isagoo fadhiyo wadnaha istaagay, hoolkii doorashadu wadnaha ku istaagay, wuu suuxa, wuu dhacay. Haye, xaaladdaa ku xumaatay, biyo badan buu cabbay. Haye, candhuuftii baa afkii baa qalalay. Haye, wuu gariiray. Haye, hawabaa.
Sheekh Shariif waa kulankan ninkii laga.
sida shacabku